Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka subax ee Radio Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Koox hubaysan oo weerar sababay dhimashadii dhaawac ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxda xisbiyada qaran oo war ka soo saaray guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo maanta ka bilaabmaysa magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle oo xalay kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Jowhar. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee FAO oo digniin ka soo saartay khatar ku soo wajahan beeralayda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka oo soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadda isku xirta deegaanada Buufo Bacaad iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah hogaamiyaasha dunida oo u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, iyo in ka badan meydadka 10 ruux oo laga soo saaray xabaalwadareed laga helay waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar sannadda 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa diyaar lah waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Kooxo hubaysan ayaa weerar sababay dhimashaya dhaawac waxay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Weerar ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Galgaduud maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Weerarkaas ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud, kaas oo 28 kilomitir waqooyiga ka xiga magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Faahfaahinada ka soo baxaya qaabka uu weerarkaas u dhacay ayaa sheegaya in koox hubeysan ay fiidkii xalay ay rasaas ku fureen laba qof oo dumar ah, waxaana soo gaaray dhaawacyo culus, kuwaas oo markii dambe dhaawacooda loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Cadaado. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhaawacyada labadaasi qof inta aan la gaarsiin Cadaado ay jidka u galeen maleeshiyaad kale oo iyaguna rasaas ku furay gaarigii sida dhaawaca, iyada oona goobtaasi ay ku geeriyoodeen laba qof, kuwaas oo Cadaado waday dhaawacyadii hore weerarkii loo geystay labada qof ee dumarka ah. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ka dhashay dhaawacyo kale oo iyaguna la geeyey isbitaalka Cadaado. Inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb waayihii dambe waxaa ka taagnaa colaad u dhexayso beela halkaasi wada dega, iyaga oona dad badan isaga dilay. Xiriir aan la sameynay si aan wax ugu weydiino maamulka Galmudug ayaana inoo suuro gelin, mana jirta ilaa iyo haatan wax war ah oo ay ka soo saareen colaadaas oo muddooyinkii dambe joogto ka noqotay inta u dhexaysa Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Madaxda xisbiyada qaran ayaa war ka soo saartay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, iyagoona cambaareyn u jeediyey. Sakariya Maxamed Salaad ayaana soo koobaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu cambaareeyey hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, waxaana lagu sheegay qoraalkan in xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo shaqaale rayida ay ku jiraan guddiyadaasi. Qoraalka madasha oo ka kooban shan qodob ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay baalmarsan tahay shuruucda dalka u yaala, heshiiskii doorashada iyo xeerkii baarlamanka, taasina ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabi karo doorasho xor iyo xalaala in ay dalkan ka dhacdo. Xukuumadda federaalka wax sharciyad ah uma lahan in ay soo magacowdo xubnaha gobolada waqooyi ku matelaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Taasi waxay gef ku tahay nidaamka matalaada dalka, isu dheelitirnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha. Sidoo kale qoraalka madasha ayaa waxaa lagu yidhi madashu waxa ay ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka waantoobaan kana fogaadaan tallaabooyinka dhaawacaya hufnaanta doorashada iyo hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka oo ay magacaabeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa xilligan laga muujinaya tabashooyin badan kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in hay-adda NISA iyo madaxtooyada laga soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu u soo magacaabay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa sheegay xubnaha lasoo xulay inaanay dhexdhexaad ahayn oo aan lagu kalsoonaan karin, lana garanaynin meelaha laga keenay, inta la garanayana ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo NISA. Sidoo kale waxaa isna arrintani ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in inta badan xubnaha guddiyada la magacaabay ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, halka qaarkood laga soo xulay taageerayaasha baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena aflagaadeyn jiray xubnaha mucaaradka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo koobaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka bilaabmaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xilli maalintii shalay ahayd guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay soo saareen jadwalka guud ee doorashada. Waxaa jira musharaxiin dhowra kuwaasoo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada ayaa sheegay in maalinimada Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar 2020 ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 10-ka Nofembar oo ku beegan Talaadada soo socota ayaa qorshuhu yahay in musharaxiinta ay xildhibaanada baarlamanka labaad ee Hirshabelle ay ka horjeediyaan khudbadahooda.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha adduunka ee magaceeda FAO loo soo gaabiyo ayaa digniin ka soo saartay khatar kusoo wajahan beeralayda Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Nairobi ka soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa soo saartay warbixin cusub oo walaac aad u xooggan ay kaga muujinayso in dalalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ugu horayso ilaa iyo bisha Disembar eena soo aadan uu saameyn xooggan ku yeelan doono ayaxa bilihii ugu dambeeyey galaaftay dhulbeereed baaxad weyn oo dalalkan ku yaala, sababayna in beeralayda xaalad nololeed ay wajahaan. Xogtan ay baahisay FAO ayaa si gaar ahaaneed waxaa loogu tilmaamay roobabka deerta ee ka cortay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dalka Itoobiya iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya inay sii kordhin karaan dhibaatooyinka xagga nolosha ee dadka reer miyiga ah ay la kulmayaan. Gudaha Soomaaliya meelaha ayaxa uu kusii fidayo waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo deris la ah caasimadda, mana jirto kaalmo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dadkan ay gaarsiiyeen. Dhowaan warbixin xafiiska u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka soo baxday ayaa walaac looga muujiyey sida Soomaaliya khatarta xooggan ay kala kulmayso coronavirus, ayaxa, fatahaado iyo xaalado ammaan oo weli ka jira guud ahaanba gobollada dalka, kuwa oo ka hor istaagaya hay-adaha samafalka ayaa lagu yidhi inay caawiyaan dadka kaalmada u baahan. Hay-adda FAO ayaa sidoo kale qiratay agabyo ay ugu deeqday dalalkan inaysan wax badan ka qaban karin baahida jirta ee la xiriirta la dagaalanka ayaxa, waxaana loogu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in si deg deg ah uga hadlaan halista shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan oo ah mid haddii lagu sii eegto xaalado bini'aadannimo oo aad u culus ay ka dhalan karaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Markana Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ayaa waxa ay howlgal miina baarisa ka sameeyeen wadada isku xirta deegaanada Buufow Bacaad iyo sidoo kale Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a xubnihii halkaasi miinooyinka ku aasayey. Waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan kasoo diray magaalada Afgooye.
Kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo amni xaqiijin ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose. Inta howlgalka u socday ayaa ciidanku waxa ay soo saareen ku dhowaad 3 miino, waxaana howlgalkan si gaar ah u fuliyey guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah Al-Shabaabkii ku aasayay saddexda miino mid ka mid ah duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid ah saraakiisha horkacisay howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku guuleysteen inay fashiliyaan ku dhowaad saddex miino, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii markaasi aasayey miinooyinkaasi, lagana soo qabtay duleedka deegaanka Buufow Bacaad ee isla gobolkan Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan gobolkan uu ka socdo howlgal military. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Markana waxaad kusoo dhowaataan wararka Soomaaliya ka baxsan. Hogaamiyayaal siyaasadeed ayaa bilaabay inay durbaba u hambalyeeyaan Joe Biden oo ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo Biden iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay Kamala Harris, maadaama uu muujiyey xiriirka dhow ee labada dal ka dhexeeya." Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ee dalka UK Keir Starmer ayaa sheegay in Biden uu ololihiisa ku muujiyey qiyamka aan innaga ka reer UK ahaan aaminsannahay, sharafta iyo isjacaylka iyo dhanka awoodeed, ayuu yidhi. Hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed ayaa dhankiisa u hambaliyey Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, meydka ilaa 17 ruux ayaa laga soo saaray xabaalwadareed laga helay gudaha dalka Libiya. Dadkan meydadkooda la helay gobolka ku yaala galbeedka dalkaasi ayaa la weysanaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Halkaa laga helay xabaalwadareedka ayaa qayb ka ah meelaha uu maamulo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar ayaa dowladda dalkaasi dagaal kula jira tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subax oo KNN inaad kala socoteenna waa naga intaas. Ciddii useega Radio Kulmiye .net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.